Waa maalintii lixaad ee ololaha doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana maanta ololaha u lahaa xisbiga mucaaradka ee Waddani. Magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh waxaa taageero xamaasad aad u ballaadhan leh kusoo bandhigay taageerayaasha xisbiga isbedeldoonka ee Waddani. Xaafadaha magaalada Oodweyne ayaa lagu arkeeyey taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo kooxa u socda, islamarkaasina ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageerayaan xisbigaasi. Kadib markii ay soo dhammaysteen socod iyo dabaaldegba, waxay isugu yimaadeen xarunta xisbigu uu ku leeyahay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Daadmadheedh, maayarka degmada Oodweyne iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi bulshada kala hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mudanayaal, gobolka Daadmadheedh wuxuu maanta eegan u yahay inuu codkiisa, muruqiisa iyo maalkiisaba uu u huro xisbiga Waddani.
Waxaad maqlayseen shalayto nimanka cadooday Waddani maalin wato lahaa maayarkii golii deegaanka waxay ku mashquulay xisbiyo. Waar saltoolkayaal Cabdishakuurba qur'aan bay akhriyayaan. Waddani baa ka soo baxay, Waddanina waanu shaqaynaya. Haddii shalayto markaan Kulmiya madaxweynaha soo dhoweynaya nin wacan ahaa, war maantaan xumaadoo Waddani tegey.
Waxaan guddoonsiinaynaa rayskaas oo guddoomiyaha garabka haweenka Caashe Xaaji Jaamac ay u soo iibisay taageerayaasha xisbiga Waddani qayb ka mida uun. Annaguna waxaannu garannay inaannu siino degmada tuulada Ceelxume labada dirays. Aadan Maxamed Axmed ayaa u guddoomaya.
Waddani ha guulaysto, meel kastoo joogo Waddani ha guulaysto. Guushi waynu hellay, guushi waynu hellay, waynu hantinay.
Waxaan idiin sheegayaa isbeddelka codkeena inoo haya. Walaalayaal, isbeddelka aan siinno rajada shicibka, xusbiga rajada shicibka aan siinno, waa xisbiga Waddani.
Waxaan doonayaa qaran, qaran aan iskugay dirin. Waxaan doonayaa qaran dibaddana aqoonsi leh. War maanta waxaynu codkeenna iyo farteenna ku beddeli karnaa waa kaarkeenna weeye. Xisbiga Kulmiye waranoo gabooyaabaa nafka waaye, waxba ha ka sugina.
Waxaan leeyahay maanta reer Oodweyne ayaa yaabay, way yaabeen waxaan meesha ka socda. Waxaan leeyahay waxa weeye qudhaanjoy ku quuso, qudhaanjoy ku quuso weeye.
Ugu dambayntiina, wararka naga soo gaadhaya tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Daadmadheedh ayaa sheegaya in si sidan oo kale ay uga soo baxeen taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waa Xasan Aadan Maxmed, Saab TV, magaalada Oodweyne.